Assalaamu calaykum, magacayga waa Nicma. Kusoo dhowow kanaalkayga, subscribe-ka inoo sar adiga oo raaliya. Waxaan kula wadaagayaa guurkayga ajaanibka iyo waxyaalihii aan kala kulmay. Airportka markaan kasoo degay, waxay soo doonay ninkaygii. Toos waxaa leegayay guriga sodohday. Guriga sodohday waxaa jooga sheekh meherinaya iyo dhowr qof oo faamigiisa ah. Cashaa la sameeyey, dad weji qurux badan, qalbi qurux badan, farxad igu soo dhaweeya meesha joogay. Markii sheekhii imeheriyey, cashadii la cashiyey, dadkii la kala dareeray, waxaa isku hadhay aniga iyo sodohday iyo ninkaygii. Noloshaydii cusbeed baa ii bilaamatay. Waagii markii uu baryay, ninkaygii shaqadii buu aaday. Waa maalintii iigu horeysay ee wadanka. Subaxdii markuu waagii baryay, islaantii waxay noo samaysay qureec. Sodohday qureec bay noo samaysay. Qureeci marka ay samaysay, waxay igu tiri: "Gabadhaydii, soo deg, kaala qureeco." Aniga waa maalintii iigu horeysay. Miiskii markaasaa usoo fadhiista, waxay igu tiri: "Gabadhaydii, idhageyso. Gabadh ajaaniba ilmo ay dhashay aniga ayay u noqon maayo. Gabadh ajaaniba ilmo ay dhashay ani ayay u noqon maayo. Wiilkaygana gabadh ajaaniba inuu guursado dhici mayso. Aniga waxaa tahay gabadhayda oo kalaa tahay, anigaana kaa mas-uula. In aad go-aan qaadatid ood ka noqotid guurka ayaan ku weydiisanayaa," bay igu tiri. Ayaan ku weydiisanayaa, bay igu tiri. Aniga waa maalintii igu horeysay. Islaantu waa sodohday. Aniga guur hore ma soo marin, waa guurkii iigu horeeyey. Aniga waan yaabay. Dushii baan fuulay, saxankii qureeca ma qureecan saxanka. Waxay igu tiri: "Idhageysa," bay igu tiri. "Inankayga ani khamiir kumaan soo korin. Inankayga anaa u shaqeeyey, aabihiiba u shaqeeyey, awowgiiba u shaqeeyey, isagaa shaqaysta. Inankayga qof buka ma ahin," bay tiri. "Qof waayeelana ma ahin, qof aan waxba haysanoo shoomeero shaqaysana ma ahin," bay tiri. "Ka yeeli maayo," bay tiri, "inankayga inuu guursado gabar ajaanib ah. Eeg, inankayga qof weyn maaha, calashan qofka weyn baa ajaanib guursada, qofka aan waxba haysan baa ajaanib guursada, qofka xanuunsanaya ayaa ajaanib guursada ee ujeedaa la soco. Ma ahin," bay tiri, "inankayga ka yeeli maayo," bay tiri, "inankayga inuu gabar ajaaniba guursado. Ilmo aan ayay u noqonayna gabar ajaaniba ii dhasho ka yeeli maayo." Islaantii dagaal hoosaaneed bay ku qaateen. Aniga ciddeeda waxba uma sheegin. Markii aan adkeysan kari waayey, waxaan la hadlay gabar saaxiibtaya. Aan damcay, aan iscaburiyey, qof aan u sheegta aan damcay. Gabar saaxiibtay aan la hadlay. Waxaan kuri: "Saaxiibay, saasaa jirta." Gabadhii saaxiibta waxay igu tiri: "Sodoh weeyaan, sodohda dabeecadeeda iska sidaaya, sodohna wiilkayga ka adag. U sheeg ninkaaga, isagaa dariiq kaa marinaya. Sodohda ku dayn mayso ilaa isaga uu dariiq kaa mariyo. U sheeg," bay ku tiri, "ninkaaga." Aniga waan ka xishooday in aan ku idhaahdo hooyadaa waxay igu tiri, waan ka xishooday. Haddaba waxaa jirta dadkani sheekh baa layska meheriyaa, laakiin meherka caadiga waxa weyaan marka dowladda layska meheriyo. Dowladdii waxaa noo deeley baa naloo qabtay balan baa naloo qabtay dowladdii. 3 bilood ayaa naloo qabtay balan. Islaanta waxay igu tiri: "3-daa bilood ee balanta ka hadhay guurka, waxa aan rabaa gabadhayda oon kaa codsanayaa inaad ka fikirtid oo go-aan qaadatid. Aniga ma rabi," bay tiri. "Aniga adiga calashaan midabkaaga anigu ma cusriyana, laakiin aniga ma rabi." Aniga waan yaabanahay. Waxaa lagu ciilbaxa, waxa wax loo sheegta, waxaa lagu ooyaa waa ciddaada. Ciddayda weji umaan dhigan. Saaxiibaday aniga wax yaryar umaan u sheegay, waxyaalaha waaweyn uma sheegi karo. Oo waxaan leeyahay bilow hadhow tole kugu xayday, bilow hadhow tole magaalada kuu marisay, bilow hadhow toole waxbaan kala reebanayaa. Laakiin ciddaydii aan ku nafisi lahaa weji umaan dhigan. Meherkii aan iska mehersanaynay dowladda waxaa ka hadhan bil iyo badha. Islaanta waxay igu leedahay: "Adiga go-aankaagaad wadataa, aniga waxyaalaha aan kuu sheegay dheg iima dhegeysid, laakiin dhici mayso, mana dhicin, dhici maysana. Aniga wiilkayga anaa u shaqeeyey, aabihiibaa u shaqeeyey, awowgiibaa u shaqeeyey, maxaybaa u shaqeeyey. Anaga ciddaabaa nahay. Inankaygu maaha waayeel, inankaygu maaha qof xanuunsanay, inankaygu maaha maxadaana nin aan waxba haysan. Ma dhacayso inuu gabar ajaaniba guursado." Waxaa soo dhawaaday waqtigii aan maxadan iska mehersanaynay dowladda. Ballantiiba haddana soo dhawaatay, toddobaadaa ka hadhay.
Ii yeedha, waxay igu tiri, "Gabadhaydii, i dhageyso. Aniga waxaan ahay," bay tiri, "kolna hooyada oo kalaanahay, kolna naag caynkaaga oo kalaanahay, gabadh caynkaaga oo kalaanahay. Marna waalid oo qof kaa weyn baanahay, marna waxaan ahay isku gabadh baan ahay," bay tiri. Haa, qof aad iska celin kartaa la guursadaa, bay tiri. Qof aad iska celin karta iyaa la guursadaa. Qof aad itaalkiisa leedahay iyaa la guursadaa. Hadalkii baan ka yaabay. Qof aad iska celin kartaa la guursadaa, qof aad itaalkiisa leedahay la guursadaa, bay igu tiri. Waxay igu tiri, "Ma ragga inagu yar? Ma ragga yaa inagu yar?" bay igu tiri. Maya baan ku yiri. Saddexdii bilood way dhammaatay. Saddexdii bilood way dhammaatay. Wuxuu iri, "Beritole waxaan aadaynaa dhakhtarka caafimaadkaan soo maraynaa. Berita kale ku xigta waa maalintii maxaadaanay meherkaygu dhacay." Caafimaadkii waan soo marnay. Caafimaadka markaan soo marnay, ka imanay, islaantiina sii sugaysa. Waxay igu tiri, "Idhegeyso gabadhaydii, gabadhaydii, idhegeysa," bay igu tiri. "Go-aankaagii aada qaadato wuu kuu hirgala," bay igu tiri. "Laakiin ogow, qof aad itaalkiisa leedaha la guursadaa, qof aad awooddiisa leedaha la guursadaa. Iminkana waxa aan kaa rabaa," bay tiri, "waxaad ii saxeexdaa," bay tiri, "warqadan. Inankayga," bay tiri, "wuxuu leeyahay," bay tiri, "beer, hal guri iyo hal baabuur ayuu leeyahay. Hal baabuura, hashan baabuur quraatay iyo guri iyo beer uu awoogay uga tegay oo saliid saytuunka ay ka baxdo, miraha saytuunka ka baxaan ayuu leeyahay." Waxay tiri, "Inankayga dhaxalkiisa inaad shaqa ku lahayn," bay tiri, "haddii uu dhinto iyo haddii uu nool yahay, haddii uu kufuro iyo haddii ku qabo, inaadan shaqo aad ku lahayn. Saxiix," bay tiri, "warqadda iyo saxiix." Isaga halkaa u fadhiyaa, isaga halkaa u fadhiyaa. Markaasaan ku yiri, "Say waxu jiraan?" Markaasay igu tiri, "Idhegeyso gabadhaydii, waa dhaxalaad u imatay mise waxaad u imatay guur?" Mayna guur. Saxiixda warqadda baa laygu dhahay. Aniga waan xishooday inaan dee lacag iyo shaqo iyo maxaadan dhaxal iyo lacag iyo waxaad inaan hadal qado, waan ka xishooday. Warqaddii saxiixii baan ku duugay, jag, waan saxeexay warqaddii, waan saxeexay warqaddii. Marka iga saxeexday, subaxa waxaa dhacaya meherkii. Aroos layma sameyn, wax xina la idhaahdo ayaa lay sameeyo, caadadooda ayaa lay sameeyey, beer ayaku ay leeyihiin baa laygu sameeyey. Markii meherkii uu dhacay, toos halkii baan u tagnay. Xaflad yaraa la dhigay. Waxaa joogay isaga faamigoogun bes, habartii, idadii, abtigii, adeerkii iyo waxay dhaleen. 50 qof waxaa joogay faamigooga yaa joog oo habartii, idadii, inta ay dhaleen uuna. Haddaba dadkan caado waxay u leeyihiin inaa dahab laysku hadeedeeyo. Hadiyad dahab baa laysku xidhaa. Inanka habarati waa inay dahab gabadha culus ay u xidho, waa inaa maxadana dahab baa hadiyad laysku xidhaa. Marka xitaa dahab ayeydii hooyo dahabkeygii xitaa yaa la xidhay, oo dee maxadana bahalka lagu dhajiye ahayd yaa la xidhay. Aduu dahab badan oo miisaan mugle oo badan yaa la xidhay, laga laalaadiyey. Waxaa jira kerar ama madaxyo ay isku xidhxidhaan oo sidii lacagta oo kale ay isku hadiyadeeyaan baa jira. Aduu dahab baa lay xidhay badan. Dahabkii markii lay xidhay, xafladii seer qurux badan aan cuntaynay. Waxay noqotay habeennimadii waan soo hoyanay, gurigii baan imanay. Gurigii markaan imanay, dushii anigoo sii fuulay laga yeedhay. Waxay ku tiri, "Gabadhaydii, kaalay, soo fadhiiso hoostii saaloongay fadhigii yaa soo fadhiisa," laygu dhahay. Waxaa laygu yiri, "Dahabka soo saar." Aniga dahabka waxaan moodayay in aniga laygu hadiyadeeyo oo aniga lay siiyey, wayna ahayd oo aniga hadiyadda dadkan waxay ii xidhan aniga hadiyadeydii weeyaan. Waxay igu tiri, "Soo fur dahabkan, dahabka soo fur." Isaga ninkayga wuu jooga halkaa u fadhiya. Aniga waay ma ka oran karaa? Maya, dhaqankuugama garanayo. Aniga dahabkii marka iga qaaday, ficil baa igalay. Maadaama dhaxal adduun ana war u hayn laga saxeexay, maadaama dahab laga qaaday, maadaama dhibaato laygu hayo, Aniga waxaa iga baxday in aan ka xishoodo ku idhaa, aan ka xishoodo oon ka xishoodkii aan ka xishoonayay. Hooyadaa waxay igu tiri inaanan ka xishoon. Hadalkii waxaan qaatay gabadhii saaxiibtay ahayd ee igu tiri, ninku intuu ku jecelyahay laga faa'iidaystaa, sodohna wiilkeyga ka adag oo u dawa ah, u sheeg, isagaa dariiq kaa marin. Caawa haddaad u sheegto, beritoola subaxa dariiquu kaa marin dibay dabadeed kelmadda ma ku oran mayso. Haddaad cabsooto weligaaba waxaad ku jira, bay tiri, mugdi. Haddaad xishooto weligaaba lagu dul fadhinayaa. Hana xishoon, hana cabsoon, u sheeg. Go-aankii baan qaatay. Habeennimadii baan markuu imid baan u sheegay. Waxaan kuri, hooyadaa waxay tiraahdaa in aniga gabadh ajaaniba raali kama ihi, aniga gabadh ajaaniba ilmo ay dhashay raali kama ihi. Intaa wuu dhegaysanaya. Waan u duryamay, waan duryamay, weli waan buuxaydii soo maaha. Waxyaalihii oo dhan waan u sheegay. Waan duryamay, waan duryamay. Inta uu i dhegaysta, wallaahida intuu i dhegaysta, i dhegaysta, wuxuu igu dhahay, waa hooyo, waa hooyo, adigaa dan ku qaba, waa hooyo, adigaa dan ku qaba. Aniga maxaan sugayay? Gabadhii saaxiibta waxay igu tiri, sodo wiilkeyga iyo waajibkeyga siinaya. Aniga waxaan sugay inuu boodayo, uu balaayo dhigayo, uu dee la dirirayo, ammaan islaantayda iisii ka oranayo, wadda waxyaalo akhrinayaan moodayay. Waxaa laygu dhahay, hooyo adigaa dan ku qaba, maadaama qof ajaaniba tahay. Aniga dahabkii marka iga qaaday, ficil baa igalay. Maadaama dhaxal adduun ana war u hayn laga saxeexay, maadaama dahab laga qaaday, maadaama dhibaato laygu hayo, aniga waxaa iga baxday in aan ka xishoodo ku idhaa, aan ka xishoodo oon ka xishoodkii aan ka xishoonayay. Hooyadaa waxay igu tiri inaanan ka xishoon. Hadalkii waxaan qaatay gabadhii saaxiibtay ahayd ee igu tiri, ninku intuu ku jecelyahay laga faa'iidaystaa, sodohna wiilkeyga ka adag oo u dawa ah, u sheeg, isagaa dariiq kaa marin. Caawa haddaad u sheegto, beritoola subaxa dariiquu kaa marin dibay dabadeed kelmadda ma ku oran mayso. Haddaad cabsooto weligaaba waxaad ku jira, bay tiri, mugdi. Haddaad xishooto weligaaba lagu dul fadhinayaa. Hana xishoon, hana cabsoon, u sheeg. Go-aankii baan qaatay. Habeennimadii baan markuu imid baan u sheegay. Waxaan kuri, hooyadaa waxay tiraahdaa in aniga gabadh ajaaniba raali kama ihi, aniga gabadh ajaaniba ilmo ay dhashay raali kama ihi. Intaa wuu dhegaysanaya. Waan u duryamay, waan duryamay, weli waan buuxaydii soo maaha. Waxyaalihii oo dhan waan u sheegay. Waan duryamay, waan duryamay. Inta uu i dhegaysta, wallaahida intuu i dhegaysta, i dhegaysta, wuxuu igu dhahay, waa hooyo, waa hooyo, adigaa dan ku qaba, waa hooyo, adigaa dan ku qaba. Aniga maxaan sugayay? Gabadhii saaxiibta waxay igu tiri, sodo wiilkeyga iyo waajibkeyga siinaya. Aniga waxaan sugay inuu boodayo, uu balaayo dhigayo, uu dee la dirirayo, ammaan islaantayda iisii ka oranayo, wadda waxyaalo akhrinayaan moodayay. Waxaa laygu dhahay, hooyo adigaa dan ku qaba, maadaama qof ajaaniba tahay.